إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، إلهي baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah aladii tatimu bihi saalixaat. Ilaahayga nicmadihiisu ay ku dhammaystirmaan mahadiisa. Adkaar waxay noogu dambeysay waxa weeye bacda alfiraaqi min alwuduu, weysada markii la dhammeeyo ama la dhammaystirto aakhirkeeda wixii la odhan lahaa. Waxaan halkan ka gelaynaa marka adkaaru cinda alkhuruuji min almanzili, guriga goorta laga baxayo waxaa la akhrinayaa oo rijaalan wa nisaa'an waxa weeye looga baahan yahay inaynu bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billaah, ducadaasaa la akhrinayaa. Waxaa kaloo lagu sii darayaa allaahumma innii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw udalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ducadani waa ducadii marka guriga goorta laga bixi rabo la akhrisanayey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii yidhahda bismillaah, magicii Ilaahay baan tawakaltu tala saartay Ilaahay subxaana wa tacaala, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo awood midnaba aan macna waxa weeye anigu aan isku toosiyo ama aan wax kaga badbaado ama aan wax ku kasbado tiisa mooye ma jirto. Qofkii yidhaahda wax kasta waa lagaga filaadaa oo shar ah, waa laga ilaaliyaa shaydaan, dad, wax alla waxay noqotaba Ilaahay waa kaafigiisa, waa kaga filan yahay. Waxa kale oo kusii xigta ducada labaad: allaahumma Allahayow, waxaan kaa magan gelayaa inaan lumo amase la ilumiyo ama inaan simbiririxoodo oon xaqa baalmaro ama in qof kaleba aniga simbirirxiyo i baalmariyo. Allo, waxaa kaloon kaa magan gelayaa in aan wax dulmiyo ama aniga la i dulmiyo, ow ajhala, amase laygu jaahil, macna waxa weeyi xaqa aan ka jaahil noqdo oo aqoon darro ibaalmariso, ow yujhala calaya, amase in aniga la igu gaboodfalo jaahilnimo ayaan kaa magan gelayaa.